رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السابع حديث كتضبات باب كان في المجاهدة، حديثا صومرنينا كأه حديث بقول كوبات. عنه وحالقه وري أبو هريرة أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: حجبت النار، نارتي ولا حجابي ولا حين دابي، بالشهوات شهواتك النفط وحي تعش، وحجبت الجنة جنتنا وحالو حين دابي بالمكاره نفط وحي كهانة يسوي. متفق عليه. وفي رواية المسلم، رواية كالتو مسلم السناتي، حفت بدل حجبت، حجبت بدل كذا حفت برواية مسلم كسو أرورتي، ومعناه حيث حفت ولو هريريه، وهو أصغنا بمعناه معنيه سوكالون أي بينه وأسجد دحديسي وبينها، يعني جنة يا نار تدحدث وحو هذا متكن الحجاب. فإذا فعله شخص وهدو سميه دخلها وقليا. حديث كان مركا أبو هريرة رضي الله عنه باورينيا، بخاري ومسلم لبضبه قيبتان حجبت هدي اللي يراهدو بيسكو وافقين. وبخاري وحكو وريا في الرقاق بكوريا، مسلمنا في الجنة، ويعني بابك وكور هم الجنة دي الصفات كيدي النعمة دي الرماس. نبي عليه الصلاة والسلام حيري نارta waxa xayndaab looga dhigay naftu waxay jeceshahay, jannadana waxa xayndaab looga dhigay naftu waxay kahanayso. Oo tusaale ahaan oo kaleeto dee takliifaadkan laysa saaray oo salaada la tukanayo, la soomayo, maxay ahayd la xajinayo, zaka la bixinayo, arrimahaasoo dhan naftu dee ma rabto, naftu waxay jeceshahay ma aha, naftu way kahanaysa, waana xayndaabka jannadii lagu geli lahaa wey arrimahaas. Naartana waxaa lagu xayndaabay naftu waxay jeceshahay oo ah iska seexo, iska cuno cab, waxba ha bixinin, khayr ha samaynin, ya arrimahaa naftu way jeceshahay. Arrimahaasna waxay xayndaabay u yihiin naartay xayndaab u yihiin, oo qofku markuu dee arrimaha uu sameeyaay dee xaggii naartii buu aaday. وعن أبي عبد الله waxaa laga wariyay Xudayfata ibn al-Yaman رضي الله عنهما, waa laba saxaabi weeye, Xudayfe iyo Yamaan, Xudayfe iyo aabihiisba labada laba saxaabi ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca nabiy nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam daata leylatin, habeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukaday salaatuleylka. Faftataxa nabigu wuxuu ku furfurtay albaqarata, suuratu lbaqara. Markuu faatixadii akhriyey uu suuratu lbaqara bilaabay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu wuu rukuucayaa cinda almi'ati, boqolka agtiisa, 100 aayadood markuu marayo buu rukuuci doonaa baan is idhi. Marka waa salaatuleyl wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam tukanayo. Uma madaa, markaasuu nabigu tegey, waa iska sii socday, 100-kii aayadood waa dhaafay. Faqultu markaasaan waxaan: yusalli wuu tukanayaa bihaa suuratu lbaqara fii ragcatin, ragcuu ku tukanaya. Famadaa, waa iska soo socday. Faqultu waxaana: yarkacu bihaa, iyadu bal ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa nisaa, suuratu nisaa buu sii bilowday, suuratu nisaa buu sii bilowday. Faqara'ahaa suuratu nisaa, haddana waa aqri. Uma iftataxa aali cimraan, aali cimraan buu haddana bilaabay. Faqara'ahaa, waa akhriyay haddana. Waa intee suurada marka? Saddex suuradood buu akhriyay. Waa hal istaagniya keliya salaatuleylkii saddex suuradood buu ku akhriyay. Saddexdaas suuradood markii la isku daro marka intee jus bay noqonayaan? Waxaa weeye waa shan jus, shan jus iyo weliba dheeraad wey.
Waa hal istaaga. Weliba qaabku u akrinaya markaa fiiri. Yaqra' wuxuu akrinaya nabigu mutarasilan, isagoo tartiibinaya, si tartiib oo degan kala dhigdhigaya. Idaa mara biaayatin, aayad hadduu maro, fiiha ayada dhexdeeda ku sugnaatay tasbiixun, tasbiix ay ku jirto, sabaxa, subxaana Allahi buu odhanaya, waa tasbiixsanaya. Waidaa mara hadduu maro bisu'aalin, aayaday ku jirto su'aal Ilaahay wax la weydiisto, khayr la weydiista ah, sa'ala, Ilaahay waxbuu weydiisanay. Waidaa mara hadduu maro bitacawudin, magangal, shay Ilaahay laga magangala hadduu marana, sida naar oo kaleeto, tacawada, Ilaahay buu magangelay. Kabacdi uma intaa kabacdi uu rakaca, rukuucay. Fajacala wuxuu gudagelay nabigu yaquulu inuu leeyahay: subxaana Rabbii, Rabbigay baa xumaan ka fog, alcadiimi ee weyn. Waa rukuucdii wey. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisa waxay ahaatay naxwan wax u dhow min qiyaami istaagiisa wey. Shantii juus intuu taagnaa wax ku dhadhow buu rukuucsanaa haddana. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd. Samica Allaahu, Allaha maqlo ajiibo, liman shaksigii xamidahu ku mahdiya, rabbanaa rabbiganow laka adigu ku sugnaaday alxamdu ammaan. Uma qaama, markaasuu istaagay tawiilan in dheer, qariiban u dhow mimaa rakaca intuu rukuucsanaa wey. Haddana intii samica Allahu liman xamida markuu yidhi taagnihii wuxuu taagnaa wax ku dhow intuu rukuucsanaa. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: subxaana Rabbii, Rabbigay baa xumaan ka fog, alaclaa sarreeyey. Fa kaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ahaatay qariiban mid u dhow min qiyaami istaagiisa wey. Intuu taagnaa in la eg ku dhadhow buu haddana sujuudsanaa wey. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Waxay tilmaamaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam salaatuleylka siduu u dheereyn jiray. Marka waa xadiidkii kalete aan soo marnay baan filayaa, xadiidkii ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu taagnaan jiray ilaa ay lugihiisu ka dildilaacaan. Xadiidkana markuu ku fasiraya sababtay lugihiisa la dildilaacayaan waa taagnida dheer wey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sidaa uu dheeraynayo su-aal baa la weydiiyey: rasuulka Ilaahayow, ma dee haddayba ma garanaysaa dembiba lagu haysanin mid hore mid dambe, maxaa isu dhibaysaa? Bay Umuna Caaisha weydiisay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran, miyaana jeclayn inaan noqdo Ilaahay mid addoon u mahad celiya? Marka intaasoo dhan mahad celin bay iga tahay. Innagoo markaa dembiga habeen iyo maalin ku dhex jirnaayey, inteen u baahannahay marka salaatuleyl inaanu istaagno oon habeenka Ilaahay barin. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca Nabiy sala Allah alay slam leylatan, habeen. Habeen baa nabiga calayh isalaatu wasalaam la tukaday, waa salaatuleylka wey. Faataala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam, istaaggii buu aada u dheereeyey, xataa hamamtu ilaan ka doonay biamri suu'in, xumaan arrinkeed. Markuu istaaggii salaatuleylka dheereeyey baa waxa weeye waxaa arrin xun baa igu soo dhacay. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, maxaa doontay? Waxaa doontay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan hamiyey an ajlisa, inaan fadhiisto, wa adacahu, waan ka taga. Dee Nebi Maxamed in salaadda laga goostano arrin fiican maaha, soo maha? Aniguna waan daalay buy. Marka arrinta xuneen doona waxay tahay inaantaan iska fadhiisto, inaan Nebi Maxamed isaga wato, waa yani dheerarka daraaddii. Haddabaan soo marnay dee Xudayfata ibnulyamaan isagoo ka warramaya qaabku nabiga calayh isalaatu wasalaam habeenkaa uu tukaday, isagu la tukanay. Can Anasin radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi, marka xadiidkaana waa muttafaq wey, Bukhaari Muslim isku waafaq. Qaala wuxuu yidhi: yatbacu lmayita, meydka waxaa raaca halaatatun, saddex baa raacda: ahluhu, ehelkiisiiyo, wamaaluhu, xoolihiisii, wa camaluhu, camalkiisa. Fayarjicu itnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqaa waaxidun, midna wuu hadhaya. Yarjicu ahluhu, ehelkiisaa soo noqoni, wamaaluhu, xoolihiisana way soo noqonayaan, wayabqaa camaluhu, camalkiisana wuu hadhay. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqay. Meydka waxaa raacduu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi saddex baa raacda: ehelkiisa way raacayaan, maalkiisana way raacayaanoo dee ashyaadaa markaa lagu qaadayo ee la isticmaalayo inuu maalkiisi yahay baa dhici karta, camalkiisana wuu raaci. Laba way soo noqonayaan, midna wuu hadhaya. Ehelkii wuu soo noqonay, qofkii kugu jeclaayu wuu kaa soo dhaqaaqaya. Hal qofoo ma arkaysid qabriga isku dhex tuuraya oo odhanaya ha layla xabaalo, ha laga soo tegaya. Nin dhintay kabihiisa ka roon waa kanaan inagu ku maamaano wey. Oo macnuhu maxay tahay?
Hal badaylihi hal kaba meesha looga soo tegi maayo. Adiga hebel ahaa lagu yaqaanayna waa lagaa soo tegaya, soo maaha de? Hal jaqafaana meesha yaallay looga soo tegi maayo, inoo qaada alaabta baa la odhanaya. Maalkiisana wuu soo noqonaya, camalkiisa baa hadhayo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaba labadii soo noqonaysay buu dadaalkii naga galay, soo ma artan? Marka labadii soo noqonaysay buu dadaalkii galay, midkii kugu hadhayna dadaalku waa u yari, soo ma artan? Marka warkuna wuxuu ku soo ururaa markii dee la iswacdinayo oo qabriga dee dushiisa in la isku wacdiyaa sunno ah, wuxuuna ku soo aruuri uun arkaysaa maqlaysaa wy in hebelkii aad taqaanay, hebelada aad taqaanay, haddaad abtirsatana maydumaad ku abtirsanayso min bidaaya ilaa nihaaya. Hadduu aabbahaa nool yahayo, awowgaa wixii ka bilowda waxaa laga yaabaa inuu meyd yahay. Hebel hebelkaa tirinayso dhan waa wada meyd. Marka waddadaas baanan ratiba ratigu ka horreeyo sanqaadkiisa leeyahay baa layidhi, waddadaasan marka inaguna wada haynaa dhammaanteen. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu dib isu xisaabiyo. Waa lagu xisaabinayaa, aduguna isxisaabi, dib isugu noqo bal xaaladaad ku nooshahay iyo dhaqankaa wuxuu yahay iyo waddadii inaad ku toosan tahay inaadan ku toosnayn, waxa kaa dhiman dhammaystiro. Waaba socotaa, qof safaraa tahay, qofka safarka soo sahay ma qaato. Qof iska dhaqaaqa miyaa jira? Qof markuu meel aadayo iska dhaqaaqa miyuu jiraa? Maya. Qof walba sahaydiisa iyo nidaamkiisu isku aadaysanaya. Qof walba safar wuxuu yahay maalintii uurka hooyada aad ka soo baxday baa safar bilowdayba. Meeshaad u socotay iyo meeshaad ka socota midee dhow? Waxaa dhow meeshaad u socotaa dhow. Ya bal hadda magaaladan Qardho ka baxo, xaggaa Boosaaso u bax, mar walba waxaa kuu soo dhawaanay maxay tahay? Meeshaad u socotay Boosaasadii baa kuusoo dhawaanaysa. Mar walbana maxaad kasii baxaysaa oo kasii socotaa? Meeshaa kasii socotay, Qardhada ka socotay baad kasii fogaanaysa. Waa saasoo adduunyadu marka qofku safar buu yahay, wuxuu u socdaa meeshuu u socdaa u dhow, meeshuu ka socdana he waxaa weeye. Marka duhurka hortiisa cimrigaad lahayd hadda melihi, soo taas maaha de? Intee go'day? Saacada daqiiqadaa go'ay oo tegey, soo maaha? Qof walbana marka xaaladaasa sugaysa, Ilaahayna waafajiyo. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari Muslim asku waafaq. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: aljannatu jannadu aqrabu weeye midow dhow ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda uga dhowda, wannaaru naartuna milu dalika sidoo kale weeye. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannadu waxay uga dhowdahay qofka kabtiisa indhasheeda. Macnihii kabtu waxay tahay, kabtu markay far iyo suul tahay oo dee saa loo gelinayo, fartaadiyo suulka suunka soo dhexgelaya baa shiraagga la yidhaahda. Intaasoo kaleeto suunkaasi iyo jidhkaagu intuu isu jiroo kale soo in dhow ma ah bay qofka jannadu uga dhowda, naartuna sidoo kale way uga dhowdahay. Macnuhu maxay tahay marka? Inama alacmaalu bilkhawaatimi weyo. Haddaad waxaad ku gabagabaysato un wey, naftaadu waxay ay ku gabagabowdo, yacni waxaad ku dhimato umaad noqonaysaa marka, waxaad ku dhimato umaad noqonaysaa marka qofku noqonaya. Rawahu Albukhaariy. Can Firaasin Rabiicata ibn Alkacb Alislamiy khaadimi Rasuli lah sal alay slam, Rabiica ibnu Kacb Alislamiy oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu adeegi jiray, wa min ahli sufatina ka mid ah, daashka ehelkiisii, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde. Ahlu sufadu waxaa weeye 70 saxaabi oo ehel iyo maal iyo midna aan u hooyanin, masaajidka barxadkiisa ahaa ku hooyan jiray. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wixii loo keeno buu siin jiray. Intaasay markay ku noolaayeen. Kabacdi markaa waa 70kaasu marka ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan abiitu midoo barya maca Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, nabiga la jirkiisa baan baryi jiray. Fa aatiihi waan ula iman jiray biwaduu'ihi walweysoodkiisa. Wowga haddii lagodoo la yidhaha wuduu waa ficilka la samaynayo oo weysada. Waduu haddii la yidhaha wowga la kordhigana waa weelka weysada, biyaha weysada ku jiraan. Marka biwaduu'ihi welweysoodkiisaan ula imaan jiray iyo waxaajatihi dantiisa, wixii dan u baahdo. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salnii, iweydiiso bal caaw wuxuuna iweydii. Faqultu waxaana as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, inaan kugula saaxiibo jannada, inaan kugula saaxiibo. Haddii maxaad malayn lahay innagu fursaddaasoo kale haddii nala siin lahaa, adduunyo un baan u boodi lahayn, soo ma? Guri baan rabaa, lacag baan rabaa iyo baawur baan rabaa iyo halkaa maad u waalan lahayd keliya. Saxaabigan marka fiiri, meeshii muhiimadda ahayd buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaya. Yani macnuhu waxay tahay weydiisadkaani jannada dee Ilaahay baa bixiya, Laakiin waa nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu Ilaahay u baryo oo arrintaas uu helo un wey ujeedku. Markaa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafeeqo. Faqaala nabigu wuxuu yidhaha: wagayra dalik, kaa waxaan ahayn may weydiinaysaa? Qultu, waxaan idhi: huwa daaka, kaa un wey, anugu waxaan ku weydiinaya waa kaa un. Qaala nabigu wuxuu yidhi, marka wuxuu u tilmaamayaa sababtii jannada lagu geli lahaa: faacinnii, igu kaalmee, calaa nafsika, nafsadaada, bikasrati sujuudi, sujuud fara badan. Marka sujuudda fara badanu janna lagu galaa. Marka sujuudda farabadi, say sujuudda oo farabadinaysaa? Waajibkii markaad saxato ka bacdi, sunnooyinkiina tuko, salaatuleyl tuko, raatibooyinkii tuko, duxadii tuko, taxiyatulmasjidkii tuko, maaragtay sunnooyinka oo dhan ee soo arooree kala duwan ee xilliyaalka kale leh tuko. Sujuuddaadu marka sujuud fara badan bay noqonaysa. Faacinii u kaalmeeya calaa nafsika, nafsadaada, bikasrati sujuudi, sujuuda farabadnaashadeeda. Rawahu Muslim. Can Abi Cabdillah waxaa laga wariyey, wayuqaal, waxaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Thawbaan, mawlaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi kuu xoreeyey sala Allah alay slam, nabiga alayh salaatu wasalaam baa xoreeyey. Waradia allahu canhu, asna Allaha ka raali noqday. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi maqlay, sala Allah alay slam, yaquul, asagoo leh: calayka bikasrati sujuudi. Calaykadu waa ismu ficilo, calayka bimacnaa ilzam wey, laazim, bikasrati sujuudi, sujuuda farabadnaashaheeda. Calayka bimacnaa ilzam, laazim, bikasrati sujuudi, sujuuda farabadnaanshaheeda. Fa innaka adigu lan tasjuda, ma sujuudi, lilaahi, Ilaahay daraaddii, sajdatan, hal sujuud. Facala waa masdaru mara la yidhaah. Hal sujuud oo ma sujuudid, ilaa haddaad u sujuuddo, rafacaka Allaahu, Ilaahay baa kor kugu qaadaya, bihaa iyada sababteeda, darajatan, darajo, waxata wuu hoobinaya, cankaadi xaggaagana, bihaa iyada sababteeda, khadi'atan, gaf ayuu kaaga hoobinaya wey. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Sujuudoo la farabadiya marka fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal sujuud oo Ilaahay daraaddi oo ma sujuud, Ilaahay darajuu kor kugu qaadaya, dembina waa kaaga hoobinaya. Soo ma aragtay sujuud walbaba marka. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Can Abi Safwan waxaa laga wariyay Cabdullahi ibnu Busri Alaslamiy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxuu yidhi, sala allahu alay wasalam: khayru nnaasi, dadka kan ugu khayr badanu, man shaksi weeye taala cumruhu, cumrigiisa uu dheeraado, waxasuna camalu, camalkiisana uu wanaagsanaado. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Busrin yani bidami lbaai, ba'da la godo, busri la yidhaahdo, wabisiini, siin la akhriyo, almuhmilati, dhibic la'aanta, busrin yani kelmaddaas. Saxaabigan Cabdullahi ibnu Busri radi allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: dadka kan ugu khayr badan waxaa weeye qofkii cimrigiisa dheeraado, camalkiisana wanaagsanaado. Cagsi maxay noqonaysaa marka? Dadka kan ugu shar badan wuxuu noqonayaa qofkii cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado. Inaa maalin walba maaragtay dembi buu sii siyaadsanaya, taana waa cagsigay noqonaysaa. Qofka ugu khayr badanna maxaa weeye? Waa qofkii cimrigiisa dheeraado, he camalkiisana uu wanaagsanaado. Kana ugu shar badanna cagsigeed weeyo, qofka cimrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado, oo maalin walba dee dembi buu kusii socda. Marka cimriga waxaa weeye horta qof walba xadid buu leeyahay, meel buu Ilaahay ugu talagalay uusan dhaafin. Hadday muddadaadaa timaadana, cid adduunka dhan hadduu isugu kaa yimaado naf kugu celin maayaan. Laakiin cimri waxaa jira barakaysan iyo midaan barakaysanayn. Cimriga barakaysan wuxuu yahay midka lagu cibaadaysto wey, oo khayrkaad ku qabsato, wixii xalaala ku qabsato, wixii kaleeto khayraadihii iyo cibaadaad ku cibaadaysato, waa cimri barakaysan wey. Cimriga laakiin waxaa weeye maalayacniga ku jira, ugu yaraan maalayacni ku jira, marka kalena dembiga ku jiraba, de cimri barakaysan kaa miyuu yahay? Waa cilmi khasaare ah, cimri hee khasaaray buu noqonaya. Can Anasin waxaa lagu wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaaba cammi, adeerkii ayaa maqnaaday, Anas ibnu Nadraha radia allahu canhu, can qitaali Bedrin, dagaalkii Beder ayuu ka maqnaaday. Bal saxaabigan dhegeysta marka, waa saxaabi cajaa'ib ah wey. Anas ibnu Maalik adeerkiis, isagu Anas ibnu Maalik adeerkiisna waxaa weeye Anas ibnu Nadar, wuxuu ka maqnaa dagaalkii Beder. Dagaalka Beder wuxuu uga maqnaana waxay tahay safar reer Quraysheed baa waxaa la tilmaamay inuu soo meesha soo maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii diyaar garowday ee 300 iyo dhowr iyo tobana buu yidhi nawada. Ee haddii tahay arrin laysa sii ballamin lahaa, dee ummad badan baa markaas meesha ka dhaqaaqi lahaa. Kabacdina waa kii dagaalkii dhacay wey ee muslimiintu ku guulaysteen. Marka wuu ka maqnaa buu yidhi dagaalkaas. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu, waan ka maqnaa, can qitaali can awali qitaalin, dagaalkan ugu horreeyey, Qaatalta almushrikiina, mushrikiinta la dagaalanto. Rasuulka Ilaahay oo qibtu waan maqnaa can awali qitaalin, dagaalkan ugu horreeyey, qaatalta almushrikiina, mushrikiinta la dagaalanto. Lain illaahu alle ashhadanii hadduu i xaadiriyo qitaala almushrikiina, mushrikiinta la dagaalankeeda, la yuriyanna Allaahu, Ilaahay wuu tusin doonaa ma asnacu waxaan samaynayo. Marka ballan buu gelaya. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, haddii uu Ilaahay xaadiriyo dagaal dambe oon ka qayb galo, Ilaahay wuxuu bannaanka soo dhigi doonaa waxaan samayn doono. La yuriyanna Allahu, Ilaahay wuu tusin doonaa ma asnacu waxaan samaynayo. Falamaa goorti kaana uu ahaaday yowmu Uxudin, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud baa markiiba yimid. Inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa markaa jabay, muslimiintii baa dhib gaadhay. Waa kii 70 laga dilay, 70 laga dilay muslimiinta. Xoogaa moral jabna uu ku yara dhacay, oo macnihii maxay tahay, Nabi Maxamed baa la dilay intii la yidhi baa xoogaa halkaas moral jabna ka soo galay. Sababteeduna waxay ahayd dee suuratu Aali Cimraan bay ka warramaysee, nabiga calayhi salaatu wasalaam 11, maxay ahayd, 50 saxaabi baa wuxuu yidhi buurta dhinaceeda istaaga, haddaan adkaaniyo haddiina laga adkaado midnaba ha imaanin. Markii u horreysay oo gaaladii baa la jiiday. 11-ka kontonkoodii waxay yidhaahdeen, war maxaa weeye gaaladiiba la jabiye, aan aadno oo khaniimada wax ka doonan. 11 keliya hadhay, intii kale taayir xaggii usoo dhaqaaqay. Khaalid ibnu Waliid oo markaa dee mushrikiinta gaalada markaa ka mid ahaa oo fardoole ahaabaa arkay inuu dhinaca la baneeyeyba, muslimiintu halkaa usii jeedu dhabarka ka galay. Marka mar haddii aan arrintii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu amray ayna fulinu, taasaa la isku imtixaanay. Marka ya taasaa la isku imtixaanay. Minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhirata uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum, waa Alla subxana watacala. Markii dambana waa laydin cafiyey oo asxaabtii sidaa xitaa maaragtay samaysayo alla waaba cafiyeyba, dee aayaddaaba tilmaamaysa waa la cafiyey, lakin dee imtixaan baa marka dhacay. Waa kana marka saxaabigan marka fiiri. Faqaala markaasu wuxuu yidhi saxaabiga waa Anas binu Nadare: allaahuma Allahayow, actadiru waan cudur daaranaya ilaykaadi xaggaaga mimaa sanaca haulaai, kuwan waxay sameeyeen. Yacni wuxuu ujeedaa asxaabu asxaabtiisa, yacni asxaabtii oo wuxuu daba maray, asaguu sii socdaa xagga gaala u socda, asxaabtii oo xagga usoo socotuu daba maray. Asxaabtaani waxay samaynayaan Ilaahay waan ka cudur daaranaya, anuu xagga uma socday, xagga gaalada uma socdaa wey. Waabrow ilayka waan ka beri noqonayaa mimaa sanaca haulaai, kuwan waxay sameeyeen, xaggaagaan u beri noqonayaa kuwan waxay sameeyeen. Kuway ujeedaa? Yacni almushrikiin, gaaladan waxay sameeyeen oo ah inay Nebi Maxamed la dagaalamayaan iyo diinta inay la dagaalamayaan, Ilaahay oo taa beri baan ka ah. Uma taqadama, markaasuu horay u socday. Fastaqbalahu waxaa ka hor yimid oo soo qaabilay Sacd ibnu Mucaad. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacadow, ibna Mucaadin, aljannatu, wallay jannadii baan arkaa way. Haadihi aljanna, tan waa jannadii. Wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaaranaya, ini anigu ajidu waxaan helayaa riixaha carafteeda min duuni Uxudin, buurtaa Uxud sokadeedaan ka helaya. Wallay jannadii baa isoo carfayso. Wuu sii socdaa mogta ya, wallay jannadii baa isoo carfayso. Qaala Sacd maa marka wuxuu yidhi Sacd ibnu Mucaad: fama stadactu, maana awoodin, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca wuxuu sameeyey oo geesinimada intaa la eg. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi, waa Anas binu Maaligin. Marka wuu dhaqaaqay, horuu socday, gaaladii buu dhex galay, si loo gogoynayey baa la garanba waayeyba, cid garata waa la waayey. Waa kana marka fiir. Fawajadnaa waxaan ka helay, fawajadnaa bihi waxaan ka helay bidcan wa hamaaniina, 80 iyo dhowr, darbatan garaacitaan biseef, seef lagu garaaca, 80 dhowr nabar oo seefa, aw dacnatan durid birumxin waran lagu ganay oo lagu daray, aw ramyatan ganitaan bisahmin leeb lagu ganay, leeb iyo waran iyo seef si loogu waday. Wuxuu yidhi markaa: wawajadnaahu waan helay qad qutila, asagoo la dilay, wamasala bihi ay suuro xumeeyeen almushrikuuna mushrikiinta, oo xitaa wejiga la garan lahaa xitaa uu bedelmay. Famaa carafahu axadun, axad ma garanin, ilaa ukhtuhu, walaashiisaa garatay, bibanaanihi, farihiisayna ka garatay keliya. Weji iyo ma jiro iyo meel jidh laga gartaa ma jirto, farihiisay garato, waxay tihi waa Anas bay tiri. Qaabka loo galay loo dilayo waa ka. Qaala Anas ma marka wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay naraa kuwa u arka aw amase nadunnu kuma maleeya ana haadihi alaayata, aayaddaani, nazalat fiihi, inay asaga kusoo degtay, iyo wa fii ashbaahihi, kuwa la midka aayaddan soo socotaay inay asaga iyo cidday la mida inay kusoo degtay baan malayn jirnay. Oo aayaddan maxay tahay? Waatana suurat Laxzaab: Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Soo ma arki marka ragga waxaa ka mid ah min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu run sheegay maa caahadu llaha calayhi, alla waxay kula ballantameen. Faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa ka mid ah mid xaajadiisi iyo dantiisii guta, mid sugaya, arrintaana waxba kamayna bedelin. Waa Alla subxaana wa tacaala ballantii uu galay soo ma ahayn haddaan dagaal galo Ilaahay wuu tusin doonaa, arrintaasi way muuqan doontaa. De ballantii ku dhintay soo maha. Marka dee ka mid yahay dadka ay aayaddu ay tilmaamaysa ila akhiri aayadda akhirkeeda la gaar. Muttafaqun caleyh. Qowluhu liyuriyana Allah, ruwiya waxaa la akhriyay bidami lyaa, yaadoo la godo, wa kasri raa'i, raadoo la hoos dhigo. Layuriyanna ee liyudhiranna Allahu, Ilaahay wuu muujinaya dalika arrinkaa linnaas dadka. Wa ruwiya waxaa la wariyey bifatxihimaa, labadooda in la kordhigo, laamka kordhig, ya-dana kordhig. Wa macnaahu macnihiisana daahir waa muuqdaayo. Macnuhu maxay tahay? La yaranyanna Allahu, Ilaahay wuu tusinaya, wuu yani wuu arkayaa wey markaa macnaheedu noqonaysa. Waaya baabkaan rabaa inaan ku riixado waana laba xadiis insha Allah intaas adkayno, waa laba xadiis. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariy Cuqbata ibn Camrin Alansaariy. Abi Mascuud oo magaciisa la yahay Cuqbata ibn Camrin Alansaariy, ree Ansaareed, Albadriyi, Beder loo nisbeeyey. Albadriy Beder loo nisbeeyey markii laleeyahay dagaalkii Beder buu ka qayb galay meehe, Bedertuu degay wey, Bedertuu degay mooyaane dagaalka Beder kama qayb gelin. Qaala wuxuu yidhi lama goortii nazala ay soo degtay aayatu sadaqa, sadaqada aayaddeed markay soo degtay, sadaqaha lala baxa markay aayaddeed soo degtay, kunnaa waxaan ahay nuxaamilu kuwa xambaara calaa duhuurinaa dhabarka annaga baan soo qaadaynay, qof walba wuxuu awoodu dhabarkiisa ku soo qaaday. Farjaa'a rajulu nin baa yimid, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bishayin kaiirin, shay fara badan. Saxaabi baa yimidoo xoolo fara badan buu sadaqaystay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu ahaa baa la yidhaha. Faqaaluu waxay yidhaahdeen munaafiqiintii, waxay yidhaahdeen muraa'in, waa mid istutusinayo, wuxuu xoolaha fara badan la bixinayo istutus buu u bixinayaa bay dhaheen, oo qole markaa munaafiqiina saa odhanayso. Wajaa waxaa yimid rajulu nin aakhar oo kale, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bisaacin, hal suus buu sadaqaystay. Saac wuxuu leeyahay 2 kiilo iyo 40 garaam meelahaas wey, 2 kiilo iyo baroo kale iska dhig oo yuu sadaqaystay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haddana saxaabigaana waxbay ka sheegi fiil, ina Allaha alle laqaniyu wuu ka deeqtoon yahay can saaci haadaa, midkan intiisa yara uu bixinayo, suuskiisa uu bixinayo, labada kiilo iyo barhkuu bixinaya, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waxa yanka muxuu ka keenaya? Saxaabigii inta fara badan keenayna maxay yidhaahdeen? Istusus buu waxa uu bixinaya. Fanazala waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum yaa soo degtay. Aladiina kuwii yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa waxaa weeye samafalaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a fi sadaqaati sadaqooyinka, iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan helayna ilaa juhdahum dadaalkooda mooye, fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim, inay cadaab aliima leeyihiin baa qolada loo tilmaamay. Muttafaqun calayh, hada lafdu lbukhaariy. Wanuxaamilu bidami nuuni, nuuntoo la godo, wabilxaa'i xaal akhriyo, almuhmalati, ay yaxmilu axaduna midkaana uu qaadaya calaa dahri dhabarkiisa bilujrati bushqaayada, wayatasadaqu biha waana soo sadaqaysanayo. Xadiidka u dambeeya can Saciid waxaa laga wariyey ibn Cabdilcaziiz can Rabiicata ibnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Darin uu ka sii wariyey Jundub ibnu Janaadata radi Allahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala Allahu alay wasalam fii maa shay yarwi uu ka wariyey can illaahi Ilaahay xaggiisa uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala, tabaaraka khayrkiisaa farbatay wa tacaala korahay. Macnihi xadiidkan oo kale waxaa la xadiisu lqudsi, waa xadiis alle uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo gudbinayo, xadiisu lqudsi baa leeyahay. Annahu Ilaahay qaala wuxuu yidhi yaa cibaadii addoommahaygiiyow, xadiidka markaa loo fiirsado insha Allah, yaa cibaadii addoommahaygiiyow, inii anigu xaramtu waan xaaraam yeelay adulma gardarradii calaa nafsii nafsadayda, wajacaltuhu waxaan ka yeelay dulmigaasi baynakum dhexdiinna muxaraman midoo la xaaraam yeelay, falaa tadaalamuu hasdulminin. Waa Alla subxaanahu wa tacaala baan odhanay dulmiga waan xaaraan yeelay, nafsadaydan ka xaaraam yeelay waaya. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana waxaan ka yeelay dulmiga midoo xaaraama, haisdulminin oo isku xadgudbina. Yaa cibaadii addoommahaye kullukum dhammaantiin daallun baa tihiin kuwa baadiyaysan, ilaa man hadaytuhu qofaan hanuuniyey mooyeen, fastahduunii hanuun iga dalba, ahdikum aadan hanuuninaya.
Addoommadeedii oo waad lunsantihiin ilaa qof aan hanuuniyey mooye. Haddaba hanuuni weydiista. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajib nalooga dhigay, waajib waxaa nalooga dhigay hee salaad walba inaan Ilaahay hanuun weydiisano. Soo faatixadu soo rugni min arkaani salaad sooma? Haye, maxaa ku jira? Ihdina siraata almustaqiim. Waa kaa. Yaa cibaadii, addoommahaya, kullakum dhammaantiin jaayicun baatiin kuwa gaajaysan, ilaa man adcamtuhu, qof aan cunto siiyey mooyeen. Fastadcimuunii, iga quudin dalba, udcimkum, waa idin quudinaya, cuntada anaa idin hayo wey. War dhammaantiin waa gaajaysantihiin ilaa qof aan cunto siiye mooye. Marka cunto i weydiista, anaa idin siinaye. Yaa cibaadii, addoommahaya, kullakum dhammaantiin caari maatiin kuwa qaaqaawan, ilaa man kasawtuhu, qof aan huwiye mooyeen. Fastaksuunii, iga huwitaan dalba, aksukum, waa idin huwinaya. Addoommadeydii waad qaawantihiin hee ilaa qof aan mara siiya mooye. Qof mara la soo dhashay minugu jira? Qof walba isagoo hee qaawan buu adduunka yimi, sooma? Nicmooyinka uu Alla subxaanahu watacaala uu bixiye waaweyn bayna ka mid tahay dharkuu ka mid yahay. Haddii dhar la'aan la ahaan lahaa sidaas umaan hor fadhina, sooma? Hadi nin walba luuq buu ku carari lahaa, wax isu imaan lahaa mayada, wax isu imaan lahaa jir. Nin walba hadda wixiisa waa u asturan yahay oo saasaan isu hor fadhinaa, waa ka. Laakiin haddii la wada qaawan yahay ka warrama, ma cid baa isu imaan lahayd? Nicmooyinka Alla subxaanahu watacaala nasiib. Yaa cibaadii, addoomahay, inakum idinku tuqdi'uuna waad gafaysaan bileyli habeenkii wanahaari maalintii. Bal u fiirsada hadalkan. Inakum idinku tuqdi'uuna waad gafaysaan bileyli habeenkii wanahaari maalintii. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dembiga waan dhaafaa, jamiican dhammaan. Fastakfiruunii, dembi dhaaf iga dalba, akfir lakum, waa idin dhaafaya. Soo maarti? Marka adoommadaydii oo habeenii maalin baad gafaysaan, dembiga dhammaantii waan dhaafaa. Haddaba idinku dembi dhaaf weydiista, waa idin dhaafaya. Soo maarta? Marka waaya, yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum idinku, halkaana waxaa nala baraya awooddeenna intay la eg tahay yarideeda. Inakum idinku lan tabluquu gaadhi maysaan durii ani dhibkayga, fatadurunii ay dhibtaan, walan tabluquu gaadhi maysaan nafcii waxtarkayga, fatanfacuuni aad anfacdaan. Marka dhib iyo dheef midna lama soo gaadhaan. Haddaad doontaan, haddaa intaa meel isugu timaadaanna tidhaahdaan Allaan dhibaynaa, hee ima dhibi kartaan. Haddaad tidhahdaan Allah wax u taraynaana, hee Ilaahay waaba qani, waxba uma tari kartaan, ima tari kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum kiina hore, wa aakhirakum kiina dambe, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiina, kuwiina hore kuwa dambe, insi iyo jinni isku dar, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, intaa waa laisu idaafaynaya, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii kan ugu cabsi badan, waaxidin oo keligii, minkum idinkayda ka mid ah, maa zaada kordhin maayo daalika arrinka fii mulkii boqortooyada shaan waxba ku tari mayso. Soomaalita marka insiyo jinni haddaad isu timaadaan ood noqotaan hal nina keliya qalbigiis ugu cabsi badan, yaa Ilaahay agtiisa ugu cabsi badan? Tusaale ahaan Nabiga calayh isalaatu wasalaam aan soo qaadanayna. Ummadoo dhan hadday Nebi Maxamed oo kale noqdaan, Alla wax u kordhin maya. Hadda addoommada somaydaan arkin, nin hadduu madaxweyne yahay, inta haddii si fiican loo taageero waxbay u tahay. Taageerada haddii lagala noqdona salku dhulku dhufanaya, sooma arkan? Eber buu noqonaya. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi haddaad dhammaantiin aad noqotaan dad muttaqiin oo Alla ka wada cabsanaya, maa zaada daalika arrintaa kordhin maayo fii mulkii boqortooyadeeda shay-an waxba. Nakira fii siyaaqi nafyi tacum way. Macnihi waxay tahay nakiradu waa shay-an, nafyiguna waa diidmada. Hadday marka nakira hadday siyaaq nafyi dhex dhacdaay waa caam, shaygaasu ha yaraado ha weynaadaa, midna waxba igu kordhin maayo. Dhinaca kale haddana u gedi. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum kiina hore waakhirakum kiina dambe, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiinu, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigii kan ugu dembi badan, waaxidin oo keligiisoo minkum idinka ka mid ah, maa naqasa daalika arrintaa ka dhimi maayo min mulkii boqortooyada shan waxba ka dhimi maayo. Dadkoo dhan hadday faajiriin noqdaan, ninka ugu faajirsan kee yahay ugu dembi badan? Waa shaydaan. Dadkoo dhan hadday shayaadiin noqdaan, hee Ilaahay mulkiisa waxba ka dhimi maayaan. Waa isku mid wey. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah. Aye dadow, idinku Ilaahay baad u baahantihiin. Wallahu alghaniyu, asagu waa deeqtoon yahay. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Sooma hadde haddaad dhammaantiin wada gaalowdaan, Ilaahay hani buu ka yahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo, low anna walakum kiina hor iyo waakhirakum kiina dambe, wa insakum insigiina, wajinnakum jinnigiinu, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin bannaan waaxidin oo keligiis, kuwii hore kuwa dambe, insi jinni, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin bannaan keliya.
Hal bannaan hadday isugu yimaadaan, fasa'aluunii ay weydiistaan oo mid walba afkiisa ku dhawaaqo, fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin insaan walba mas'alatahu su-aashiisa, maa naqasa daalika arrintaa ma dhimayo mimaa kii cindii ani agtayda ahaaday ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu irbaddu intuu nusqaamiso mooyeen idaa udkhila albaxru badda haddii la geliyo. Fiiriya marka insiyo jinni hadday intay isu yimaadaan bannaan isugu yimaadaan oo mid walba afkiisa alla wax ku weydiisto, bale hal mar hadday wada dhawaaqaan ilaahay mid walba uu maqlaya. Innagu laba ruux hadday hareeraha kaaga haasho warii kale kaadiya odhanaysa, aduguna mar ila hadal, aduguna mar igala hadal, waa intaasoo ma hadi awooddaadaaba intaa laba shaksi inaa u wada jawaabtahay suurtagal kuma ah waayo. Laakiin Allah subxaanahu watacaala hadday addoommadoo dhan hal mar ay wada dhawaaqaan mid walba goonihiisu ogyahay, haddana mid walba markaan wixiisa aan siiyo wixii aan hayo wax iska dhimaya ma jiro. Irbad siligeyntaad soo qaadata haddaad badweynta aad gelisaay oo in yar saa ugu soo jiidaayey, baddi maxaad ka dhintay? Waxba kamaad dhimin soo maadi, baddi wax allaale waxaad ka tartay ma jirto. Waa saas oo kale. Gabagabadii marka, yaa cibaadii addoommahaygiiyow, innamaa hiya taasi acmaalukum camalyaalkiina wey, uxsiihaa waan koobi lakum idinka, waan idin koobaya, qof walba camalkiisa waan u koobaya. Innamaa hiya taasi acmaalukum camalyaalkiina, uxsiihaa waan koobi lakum idinka, uma intaa bacdigeed uwafiikum waa idin oofin iyaaha ayad. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Uma uwafiikum waa idin oofinaya iyaaha ayadii. Faman wajada qofkii hela khayran khayr hela falyaxmad illaaha ilaahay ha mahadiyo. Qofkii khayr ka hela ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada qofkii hela hayra dalik kaa waxaan ahayn oo aan camalkiisa aan khayrba ka helin, falaa yaluumanna yuusan dagaalamin ilaa nafsahu nafsadiisa mooye, asagaa isu geystay wey, nafsadiisa waxa ka sheego. Qaala Saciid markaa wuxuu yidhi, kaana Abu Idriis wuxuu ahaa idaa xadatha markuu ka sheekeeyo bihada alxadiidi xadiidkan jasa calaa rukbatayh, labadiisa jilib buu ku fadhiisan jiray. Macnihi xadiidkaani qiimihiisa daraaddii baa markuu xadiidka uu ka warramayo labada jilbood buu marka dhulka dhigan jiray. Rawaahu Muslim. Warawaynaa waan warinay xadiidkaani can alimaami Axmed ibni Xambal raximah llah, qaala wuxuuna yidhi, laysa ma ahaanin liahli Shaam, ehli Shaam, liahli Shaam oo ma ahaanin xadiidun xadiid ashrafu ka sharaf badan minha la xadiid xadiidka. Yacni ahli Shaam xadiidka ay wariyaan xadiid ka sarreeyaay ma jiro way xadiidkan. Maxaa yeele xadiidku muxuu yahay? Waa xadiidu lqudsi wey, waa hadalkii Allah subxaana wa tacaala oo lasoo gudbinayo. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.